Waa idin baryaa, wax Onana Manchester ku ceejiye mala la'yahay? War Onana yaa Manchester iiga wada, war Onana yaa Manchester iiga wada. Gool haya ma ahan, waa i qaladay Onana, waa i qaladay. United qalad kasta oo gool loogu dhaliyo sababtiis Onana iska leh. War Onana yaa iga wada, war Manchester Onana u nici rabaa, been ma idiin sheegaya ani. Midda kalena United horta aniga waxaan midda aan la yaabanayo waxay tahay, United 45-ta daqiiqo ee hore maxay u hurudaa, 45-ta daqiiqo ee dambe ee u rooroortaa? War bandhiga kaambida dambe aad soo bandhigteen, aad labada gool ku keenteen, maxaa ugu keeni weyseen 45-ta daqiiqo ee hore? Dhiiggaan idiin galay hadda 45-ta daqiiqo ee hore muxuu idiin geli waaye? War 11 xidig oo ismadhaante ah oo meelay kubadda karaacayaan iyo meelay ku ciyaarayaan aan la kala garanayn aa garoonka iigu jiraan 45-ta daqiiqo ee hore. War banoonigaa soo bandhignay, kooxda ugu hooseysa Southampton xataa ma soo bandhigtaan ku dhahay. Kooxda ugu kubadda qurxan waay Southampton, waana kooxda ugu hooseysa waay. War waxaan maxay tahay Manchester United? War seasonkan ma dhawa miya, asxaabay? Seasonkan ma dhawa miya? Ya war aniga seasonkan wuxuuba ila yahayba 2 sano in horyaalka la ciyaaro uu ila yahayba, maba dhammaanooyba. Seasonkan iiga xun sanadkan maba isoo marinba Manchester United, wallaahi billaah. War fiiri, laba fursad ee hesha Manchester, laba fursad bisee heshay, waana labada fursad ee goosha ku dhalisi waayo. Koox dhan oo Manchester ah, Everton oo hal dhibic le iga sareyso, see banooni intaas le ay ugu ciyaari kartaa? Sidee kubad noocaas aan usoo bandhigi karaa? Koox dhan oo Manchester in laba jaanis oo keliya ee 90 iyo dhowr daqiiqa inay ka sameyso, wax macquulgal ma ahan. Waxaan labada fursad ay soo martan goolaa ku dhaliyay. Midda kalena qadkan dhexe, war ninkaan ona ninkaan Amorim, ninkaan Casemiro iyo Ugarte ma isla ciyaari karaan. Shaxdii ahayd Bruno iyo Ugarte dhexdan way fadhidaa shaxdaas. Hadda Bruno markii la soo celiyey, markaa eegtid United aaday u fiicneed gadaal markii loo soo celiyey, laakiin Manchester United 45-ta daqiiqo ee hore, waraa fiiri, United maxaa laga dhaliyey? Laba gool oo nacasnimo ayaa laga dhaliyey. Kubad ma raacan karno, kubad ma samayn karno, kubad ma dhalin karno. War annaga intee u soconaa? War goolka koowaad bal eeg, difaacyada United ma waxaan la yaabanahay see weerar adiga oo kaaga hormari karaa. War fiiri United difaacyadan hadda, ninkan Maguire difaac ma ahan, Maguire difaac ma ahan, kaasaa kugu fiican ay leeyihiin. War fiiri, war ninkan kubadda hortaada, nin gadaashaada inuu ka imo, war labada kubadba gadaashooda laga imaado difaacyada Manchester iyo goolhayaha. Midda kalena goolhayaha Onana, midda koowaad oo laga dhaliyay gool oo bixin kari waayo, oo xabadka iyo gacan waxbaba oo ku bixin kari waayo. Midaasoo kale oona De Gea waa ku luqluqan jiray. Sidoo kale goolka labaad Manchester see loogu dhaliyay? Goolka labaad Manchester see loogu dhaliyay? Bal soo daawo, bal fiiri, ninkan kubad kasta oo Manchester laga dhaliyo qaladkiisa asaa iska leh. Bal u fiirso goolkii Tottenham, kubadda caadi tartiiba u kor oo u tufay, waa lagu celiyey. Goolkan bal eeg oo labaad ee laga dhaliyay kooxda Manchester United, asiga si daciifnimo usoo gamay, gooshi uma dhaba, dhexbartankii oo taagan yahay, si daciifnimo u gamay, waa boodee. Difaacyada Manchesterna asigeeba Onaniya saas u fiirinayaan. Onaniya, saddex nin oo Manchester United ayaa nin gadaashooda taagan intuu kasoo dulmaray oo ka dhex bootiyey, gooshana oo ka dhaliyay. War waxaan difaac miya? Waxaan goolhaye miya? United 11-ka xidig ee garoonka ugu jirta maba iska warhaayaanba, koox iska warhaysa ma ahan. War maskiinkan weli tintiis waa u madowdahe. War maskiinkan United aanan ku lugoynin. Meeshaan xidigo ma joogaan, meeshaan koox dagaalamaysa ma joogto, meeshaan koox dhiig shubaysa. Hal Bruno meeshaan ku dhintay, ma fahanteen? Midda kalena Amorimka naftirkiisa, war adiga Casemiro inta iigu wadaani Amorim, ninkan Bruno iyo Ugarte isla saf, Garnacho haba iska cuncunee, iska dhig weerarkiisa. Hojlundkan oo waxba uusan ku toorneen oo hal xidig xataa oo difaac uusan ka leexsan karin aan number 9 u wadanaa. No United maanta Everton dhibcaha bareejada iidaana siisay, laba gool ay dhashteen. Waxay isdhaheen United aan tacbaanta ama idinka soo bareejeyn karto, difaacay noo galeen. No, Bedelada Amorimna wuu ku faa'iiday inuu Hojlund bixiyo cunugan pressure yaroo saaray difaaca Everton, sidoo kalena in Bruno loo soo celiyo, pressureku ku badiyey kooxdan Everton. Sidoo kale Garnacho pressureka ayuu ku badiyey. Marka bedelada oo sameeyeyna kooxda isbedel weyn ay ku keentay dhibicdan. Horta bedelada oo sameeyey Amorim aan ku helnay. Marka xaqiiqda sheego, Bruno waa kabtankeena, waa ninkan United ninka keliya ee dhiigga u shuba ee maanta wax samayn kara garoonkaas hadduu ku jiro, gool kuu dhalin kara, goolna kuu dhigi kara. Waayo dadaa Bruno ku dhegan, waa ku dhegnaan kartaa, optionaa leedahay, laakiin aniga Bruno neefta keliya aan ku neefsanaa u arkaa Bruno. Labadeeda qad dhexe caawa galabta aan dhehe guul muhiima ee bareejo muhiima ii keeneen, laakiin markaa eegtid United galabta xataa rigooro waqti danbaa nagala dhigi lahaa, waa fakanay. Marka United markaa eegtid cunugan Dorgu aad u fiican yahay. Dorgu aniga waa ka qayliyay ninkaas, Dorgu igu soo carar ma ahan. Marka dhibicdaanaa helnay, guulaa u qalanay. 45-ta daqiiqo ee dambe anagaa ka fiicneen, iikan 45-ta daqiiqo dambe naga fiicnaayeen. Ciyaarta waa dareemaysiinba, 45-ta daqiiqe hore Evertona naga fiicneed, laba goolay ku dhalisay. Annagana 45-ta daqiiqo dambaa aa fiicneen, laba goolaa ku dhaline. Marka taasaa ka dareemaysaa United in laba cambi ay kala qaateen Everton iyo kooxda Manchester United. Laakiin qaab ciyaareedka aan soo bandhigteen bilaaw hore, qaab ciyaareed United ay ku socon karta ma ahan. Xidigaana xidigo maanta lagu tashan karo oo United guulo u keeni kara ma ahan. Been xaggayga gee, ani Evertona saa yeele, kooxo waaweyn ma ani awoodaan iyo tabartaan aan kula hortegi karaa? War no, maxay tahay? War Onanahan iga wada, war waa idin barya, hal oo magaalada Manchester joogo Onana marjin kara ma joogo miya mise bireen kara? Na Allah shaydaan ku yaalay, billahi tawfiiq.